Hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ayaa shirkan ku casuuntay ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha Puntland, waxaana la siinayaa casharo iyo macluumaad ku saabsan sare uga qaadida wacyiga ardayda iyo sidii ay ardaydu kaalintooda uga qaadan lahaayeen dowlad dhisida dalka. Waxaana ardaydu ay sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen ulana shaqayn lahaayeen dowladooda.
Tababar aad iyo aad wanaagsan buu ahaa, run ahaantiina wax badan naga bedelay. Dadku hadduu helo cadaalad kana taga musuq maasuq uu horumar gaari karo.
Shirkan waxaa goob joog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland iyo agaasimaha guud ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland. Waxayna siyaabo kala duwan uga hadleen doorka dhalinyarada ee dowlad dhisida dalka.
Waxa weeyaan basekeena aqooneed sidii loo dhisi lahaa iyo mustaqbalkeena siduu u ekaan lahaa, inaan labadaa aan bal xoogaa focus ka saaro, maadaama aad maaragtay casharo badan qaadanaysaan. Anaga meesha waxaan u nimi dhiirigelin.
Waa barnaamij xambaarsan in wacyiga ardada dugsiyada sare kor loo qaado oo ay faham wanaagsan ka qaataan waxaa la yidhahda hoggaaminta wanaagsan, dowladnimada, qorshaha dowladda inay fahmaan, daldhiska iyo daddhiska iyo horumarka bulshada, in ardada la barbaariyo oo la dhiso oo wacyigooda kor loo qaado oo dhinacii maamulkii, maarayntii, dowladnimadii, hoggaan wanaaggii, la dagaalankii wax walba oo bulshada waxyeelaya in lagu baraarujiyo, sidoo kaletana ay qeyb ka noqdaan horumarka dalka. Ardadu ay la yimaadaan wadaniyad, ay muujiyaan lahaansho inay dalkan leeyihiin iyo in ay horseed u noqdaan ardada dugsiyada sare. Barnaamijka kan ujeedadiisa waxa weeye ardadiina tan aanu malaynayno inaad tihiin guddoomiyeyaashii. Waxaanu uga golleena horta inaad fahantaan hoggaan wanaagga, dowlad wanaagga, xafiiska kan maamul wanaagga howlaha uu wado, inaad faham wanaagsan, waayo hogaamiyeyaashii mustaqbalkaa tihiin, inaad faham wanaagsan ka qaadataan. Waxaan kaloo rabnaa wixii aad maanta halkan ka barataan, kolleyba wasiirkaa iga dambeynaya iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, inaad ardaydii dib ugu celisaan.
Waxbarasho marka wax la yidhaahdo, waxaa loo dan leeyahay aqoon qofka la siiyo oo gaadhsiisa inuu nolol wanaagsan ku noolaado, inta kalena uu gaadhsiiyo nolol wanaagsan. Sidaan filaya inaad horey usii socon doontaan baan rajaynaya. Jaamacado oo levelo kala duwan leh, haddaad intaa tiriso ama 6 ilaa 7 ilaa 8, marba intii aad gaadhsiin karta ayay noqon karta. Intaasoo dhan waxaa ka badan inta bulshada aad ka baranaysaan. Bulshadaa dadka macallin u ah, aqoontiisu waxay ku salaysan tahay waxa mujtamaca uu la nool yahay sida ay yihiin bay ku xidhan tahay. Marka qofku waa inuu la falgalo mujtamaca uu la nool yahay, waa inuu aqoontiisa qaataa, intiisa wanaagsanna kala macaamila, inta xunna isaguna iska daaya, inta kalena ka waaniya ama ka hor istaaga.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garowe.